In badan waxaa xaqiiqo ah in dhagaha ku bateen maqlidda hebel burcad South Afrikaana ayaa dishay. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu gubay dukaankiisa isagoo ku dhex jira. Ganacsiyo Soomaali leedahay ayaa la boobay. Waa wararka iyo ciwaanada ugu badan ee sida maalinlaha uga soo baxa waddanka Koonfur Afrika. Haddaba, waa maxay sababta loo ugaarsado dhallinyarada Soomaaliyeed? Yaase ka dambeeya dilalkooda? Halkeese sartu ka qurunsan tahay? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa halka ay wax ka qaldan yihiin iyo cidda daaha gadaashiisa wax ka maamulaysa.
Dukaankayga dhexdiisa ayaa xabad lagula dhiftay, meesha iga dhacdana waa
Waddanka Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 40,000 oo waddankaas u raadstay nolol dhaanta tii ay dalalkoodii hooyo ku haysteen. Maxaa yeelay, waddankeennii Soomaaliya kama jiraan shirkado ama kambaniyo shaqaaleysiiya dhallinyarada markay jaamacadaha ka soo qalin badashaan, halka dowladdoodiina albaabada ka xiratay. Taas ayaana sababtay inay u bixitimaan rafaad dheerna u maraan gaaridda halkay isleeyihiin waad ku horumarin kartiin noloshiinna. Boqolaal Soomaali ah oo waddanka Koonfur Afrika u tagtay nolol iyo inay ka shaqaystaan ayaa naftoodii qaaliga ah ku waayey, kuwa ku shoogay oo ku waashay, iyo qaar ku curyaamay oo xubnahoodii qaaliga ah ku waayey. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, yaa ka dambeeya dilalka? Jawaabtu waa Soomaali kale. Haa, waxaa ka dambeeya Soomaali kale. Waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto, balse waa arrin jirta. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee lagu dilo Koonfur Afrika, waxaa xaqiiqo ah in Soomaali kale ku lug leedahay dilkiisa. Waana dhaqan foolxun oon ka dhex jirin jaaliyadaha kale ama ajaaniibta kale ee waddanka kula nool. Waxyaabaha inta badan dilka keena waa hunguri. Tusaale, qof Soomaali ah ayaa waxa uu isku dayayaa inuu dukaan cusub meel ka furto. Dukaamada kale ee agaarkiisa ah ayaa ku dhahaya,
Meeshaan annaga ayay noo xiran tahay. Ha isku day inaad dukaan kale ka furato. Haddii kale, noloshaadu way ku dayn doontaa.
Waxaa laga yaabaa inuu Soomaaligii dukaanka furi rabay uu ka dhagaadeego hadalladooda, sidaasna uu dukaanka ku furto. Intaa kadib, waxa ay bilaabayaan sidii ay qofka nolosha ku dhaafin lahaayeen, waxayna lacag yar siinayaan burcad gangster South African ah oo aan cidna u jexjexayn. Waxaana lagu leeyahay, hebel naf ha uga soo tegin, meydkiisa keliya aan maqalno.